Sii daynano maxaabiistani process bay ku jiraan. Saraakiishana ka hadalba male iyagu. Iyo haddaba Shuutu maalin walba boqolaal buu xukumaa. Maxay ku kala duwan yihiin madaafiicda la dhacaya iyo kuwii wax qarxinaya? Marka saraakiishana waa isla qaadanay, laakiinse wixii askara dee naba waa ogoleen, mar hore qaar waa sii deynay in laga wada hadlo. Laakiinse process wada hadala halkaa weeye arrinta meesha ka taagan.
Waaya Taargoyo, waaya, halkaa ay fadhi, waaya.
Nin weyna ma ii dhiibtay, waxa kugu soo dhammaynayaa 2 daqiiqe.
Waaya, haya, qaado.
Niyo, horta aniga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan inuu aqoonsaday oo uu maaragtay dee ra'iisul wasaarihiisu meesha u diray. Howl badan baa soo socotay. Baarlamaanka hortiisuu ka dhahay. Marka xagga aqoonsiga maamulnimo dhinacaas ayada wax shaki ah kama qabo, laakiin xagga siyaasadda iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waqooyi ee Xamar jooga baa cadaadis badan ku haya, ma garatay? Tusaale, hadda Dir waqooyi oo kale waxay meesha ku leeyihiin ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro fara badan, ku dhowaad 56 xildhibaan oo iskugu jiro nimanka Ciisaha, Samaroonka iyo beesha dhexe, ma garatay? Dee Harti waqooyina waa dareemi kartaa, wax 20 ka yar waayeba. Waxaan filayaa Dhulbaanta inuu sideed aqalka hoose ku leeyahay iyo laba aqalka sare ama saddex.
Iyo shan Warsangeliya, waa 13, anaa ku saxaya.
Waa intaa 13 ha marka
Adigu waxa weeye adigu waa 18, waxa weeye waa 13 iyo 3, waa 16 weeye maca aqalka sare marka la isku daro.
Ha, marka caqliga saliimka wuxuu sheegayaa 13 ama 16ba iyo 56 waa afar jibaar, ma garata? Marka xagga
Marka caqliga waxa weeye 16, 56 isagoo arkaya 16 qaadan maayo. 56daasi 56daasi maxaabiis, 56daa xildhibaan waxay rabaan inaan maamulkan la aqoonsan uusan tegin. Marka taasuu raacay baad leedahay, soo ma?
Cadaadis bay ku hayaan aad u culus, ma garatay? Ninkan waa musharax, waa dareysan tahay inuu soo laabto rabaa 2026ka doorashada dhacaysa.
Aqoonsi kuma jira, aqoonsiisu waa dhacaye.
Ikaadi, ikaadi.
Aqoonsigu kuma jira isaga.
Taargo, ikaadi, ikaadi. Waa adigu caqligaagi waad dhiibatay ra'yigaagi. Ra'yi baan rabaa, ra'yi aruurin baan ku jiraa, ra'yi aruurin baan ku jiraa.
Marka niyow
Sababtoo ah adigu Taargo, adigu waxaa tiri maxaabiis baa keenaysa, maxaabiistaas ayuu rabaa in la sii daayo. Ninkana wuxuu yidhi xildhibaanadu isku qiimeeyey, labada xildhibaan way kala badan yihiin, kuwii badnaa u raacay. Eg, waas waa waxyaabaha aan rabaa inaan ogaano weeye. Ku soco.
Yani mar waxaa aaminsanahay horta ta u horeysa waa arrintaas. Maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada waqooyi ee Xamar jooga oo aad u tiro badan iyo wasiiradooda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkooda, halkaas culeys badan baa ka haysto. Xagga maxaabiista waxaan dhihi karaa waa optionka labaad. Wuxuu jeclaan lahaa maxaabiistaas oo arrinta maxaabiista xal laga gaaro. Arrinta maxaabiistana waa la socotaayo, garaadada waa Jabuuti tagay, markii labaadna Xamar bay u yimaadeenba oo arrinta waa laga wada hadlay. Marka waxaan filayaa haddii arrinta maxaabiista xal laga gaaro, cadaadiska Xamar ka haysto ee Dirta waqooyi Xamar joogto, taa way yaro fududahay, ma garatay? Marka dee waana dareensanta hadda hore madaxweynaha 4 bilood ilaa 3 bilood iyo bar buu kusii socdaa, caleemasaarkana saasaantiisa maba muuqataba. Marka dee waa arkaynaa meesha ku dhamaatay, kolley waa sugaynaa, ma garatay? Inta sanadkan ka dhiman.
Aad baad Aad baad umahadsan.
Sanadkan bil iyo waxaa ka dhiman iyo ilaa dhowr beri. Waana ku socdiya.
Hadalkaaga gobo adigu isu waxaa weeye ilaa hadal eg hadal off buu u dhintaa baa la yidhi. Hadalkaaga gobodiis waxaa weeye 58 xildhibaan iyo 16 xildhibaan, 58 madaxweynuhu raacay.
Absolutely, cadaadisku u badan waa halkaa.
Waay, waad mahadsan tahay. Arrin waa meel wacan baad bal siyaasi
Midaada kalena kugu sii daray, wasiirada iyo maxaa la yidhaahdaa, wasiir ku-xigeenada, waxaas oo dhan xildhibaanka ka imaadaan, ma garata? Xildhibaanada ka imaadaan. Marka wixii oo dhan baa iskor saaran, marka halkaas waa cadaadis ku badan, waanu ku soo celiyaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayo, bal Nooradow, Noorad, ninka Noorad u qoran tahay ee calanka Soomaaliya u saaran tahay.
Hal
Sug, sug, dalqafow, sug, dalqafow, sug.
Maqashaa?
Dalqafow, ikaadi.
Hal daqiiqaysi aniga.
Dalqafow, ikaadi. Maayo, dalqafow, ikaadi, dalqafow, ikaadi, dalqafow. Waan ku siiyey chance, laba jeer baan chance ku siiyey. Markaan dadka wada maryaan kugu soo celinaya, dalqafow. Noorad iyo waxaa ii hadhay iyo siyaasi, labadaa nin baa ii hadhay. Noorad baan siinaya oo soo horreeyey. Noораdow, maxay kula tahay aragtidaada?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad warriga waa ku salaamayaa. Nin weyna waa ku salaamayaa, akhyaarta golahana waa salaamayaa. Xoogaa weliba markaad su-aalaha weydiinaysa soo yar bax, laakiin inta kale muudka gal baan koran lahaa xaafadii Laga maqlaa.
Waay.
Iyo horta anigu waxaan aaminsanahay de waxna waa wax speculations baa la yidhaahdaayo, mala awaal weeye. Macnihii qof xaqiiq dhab ah oo rasmi ah haya ma nagu jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud le waa kan codkiisii ama anigu ila hadlay oo ku dhaaranayo kitaab jaamacan gacanta u saaraya ama madaxweyne Firdhiyu la soo hadlaa Firdhiya informationkaasoo saxa haya. Horta waxaa meesha ma yaalaan. Waxaynu ka sheekeynaynaa in xafladdii ay daba dheeraatay caleemasaarka ahaa, madaxweynihii qaranka oo runtii loo baahnaa inuu meesha ka soo dhex muuqdana uu howlo badan iyo qorshayaal kala badan ku mashquulay, maamulkiina ilaa hadda wax sax ah oo rasmi ah oo la odhan karo exactly waxaasay hawshii u daba dheeraadeen ama ay ku xidhan yihiinna uusan noo soo gudbin. Horta wixii baan hordhac iyo ma garanaysaa mala awaaleyn baanu ka samaynaynaa. Waana wax saxa runtii, waayo waxa weeye sidii caadadu ahaydba dee maamul sidan oo kale marka hawlihiisa la isku dabarido oo dee nidaamkuu soo maray aynu goobjoogga ka ahaa aynu arkaynay wasiirka arrimaha gudaha iyo doorashooyinkii meesha ka dhacayay iyo nimankii xildhibaanada ahaa iyo wasiiradii meesha ka dhacayay iyo nimankii xildhibaanada ahaa iyo wasiiradii, ilaa madaxweynaha oo dhowr mar ka hadlay oo dowladda federaalka horteeda ka sheegay oo ma garanaysaa prime ministerkii hawshii wixii oo dhan, tallaabooyinkii aynu garanayno arkaynay oo dhan waxay muujinayaan oo ay tilmaamayaan inay dowladda dowlad valida tahay oo sideeda ay dowlad ku tahay. Waxaana waa inaugurationkii madaxweynaha, imaanshihiisuna waa icing on the cake. Bahalkan cake ah ee la sameeyo dee cake structure buu leeyahay lagu soo sameeyo. Inta yare marka la dhameeyo keega dusha laga saaro ee yara, ma garanaysaa, macaankaa yar ee xaggaa sare ee ma garanaysaa creamkaa yar unbaa la yidhaha icing on the cake. Haddii creamkaa yar uu ka maqan yahay dee keegii waa cake. Marka madaxweynaha iyo tiimkiisu waa creamkaa yar wey, wixii unba yaro qurxinayaan. Laakiin hadday meesha ka maqan yihiin dee weli dowladdii way noo jirtaa oo taasi waxa weeye shaki kuma jiro. Marka anigu waxaan isleeyahay siyaasado kalena way jiraan. Sida macquulka waxa lagu sheekeynaya waxbaa ka macquul ah oo waxbaa la odhan karaa. Marka aynu dee wax jijiidno oo maskaxdeena wax cabirno, waxaynu odhan karnaa war saas laga yaaba inay wax u dhaceen ama sidaas waa sax oo saas inay wax jiraan baa suuragala. Laakiin mid baan marnaba meesha ka madhnaanayn oo ah siyaasadan guud, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud hawshiisa ee ah xildhibaanadan iyo raggii hadda iga horreysay u sheekeynayeen iyo nambaradan meesha yaala iyo laxajeclada badan uu kaleeyahay inuu soo noqdo iyo waxyaaba badan uu isbarbar dhigay iyo xitaa nimankii maxaabiista ahaa iyo dalabkii uu laleeyahay ilaa hadda aan confirmation saxa ka hayn, laakiin laleeyahay ilaa hadda aan confirmation saxa ka hayn, laakiin loo badinayo inuu soo gudbiyey, taasoo ay keeni karto in guddigii markii la sameeyey guddigaasi laftirkiisu uu yahay guddi xoogaa wax ka fulin dalabkii kasoo yeedhay dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, at least inuu guddi meeshii jiro, qolyaha horena ay guddi samaysteen oo halkaa laleeyahay waxbaanu isu keenaynaa, waxyaaba badan baa laga hadlaya, maxaabiistu ay ku jirto. Waxaasoo dhan waa abla ableyn siyaasad oo meesha ku jirto wey. Laakiin realitygu waxay tahay, haddii aan soo koobo, nin weynow, horta kalsoonidu waa inaan annaga yeelanaa. Annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, tiimkeenna shacabka ah iyo tiimkeenna na hogaaminaya ee dowladda ah, kalsoonidu waa annaga. Taasi macnaheedu waxay tahay haddii dowladdaas hadda uu Firdhiye uu hogaaminayo ay diyaar u noqoto berri in la qabto shirkaas xafladda ah oo hadda weliba hawshiisa lagu guda jiro, oon arkaya meel aad u qurux badan oo la sameeyey oo wixii oo dhan la diyaariyey oo hawl fiican ay socoto, hadday shirkaasi berrita la iclaamiyo oo la qabto, madaxweynuhu hadduu ka soo qayb galana waa alxamdulilah, hadduu iman waayana waa rabbilcaalamiin. Mar walba dowladdaasi way jirtaa, way socotaa, way socotaa, wax ishortaagi karana runtii ma muuqdaan. Taa horta kalsoonida annagana looga baahan yahay wey. Mid kalena ogaada, madaxweynaha laftirkiisa xitaa haddii uu dib isu dhigayo oo waxyaabo kale ay jiraan, haddii annaga aynu oversell samayno oo dhankeenna aan anu waxaan jeclaan lahaa waxaan mar hore lagu kala baxo runtii shakhsiyan tayda marka gaarkii ah, waxaan oran lahaa haddaan la talin lahaa tiimka hawshaas inaysan hadda soo dhaafteen 3 wiik, hadday ugu badato 4 wiik, bilba gaarsii, laakiin hawsha lagu kala baxo hadduu yimaado iyo hadduusan imaanba.
Laakiin oversell markaan samayno oo wixii aynu ku xidhno meel kale oo oon jiidjiidno oo waxaa meesha ka soo baxaya, bini aadamku sideedaba oversellka ma jecla. Laakiin haddii wixii inta la qiimeeyo, kalsooni badan dhankeena ay ka muuqato, hawshii aan duubagalno, dadkii gastigii kale la casumo, international communitygii la casumo, hawshii si practical oo la arki kale u socoto, oo wixii oo ma garanaysaa bislaaday oo hawshii lagu guri jiro si wacan oo qurux badan oo u socoto, xitaa waxaa laga yaabaa last minute madaxweyne inuu kusoo cagdarsado. Laakiin haddii wixii isla jiijiidanto oo dee anagu kalsoonida laga lunto, madaxweynuhu waaba kaasii fogaanayaaba, adigii baa kalsooni isku qabin. Marka anigu waxaan leeyahay topican yaana topic weyn ka dhigan oo aada loo jiijiido. Muhiimadda meesha taalla waxay tahay team baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, aqbal weeye, hawl bay wadaa, iyaga aynu uga dambayno. Waxay noo go'aamiso, wixii talo lagu biirinayo ha lagu biiriyo, waxay noo go'aamiso aynu qaadano. Inay dhacayso xafladuna laa shaki weeye. Madaxweynaha hadduu noo yimaadana alxamdulilah, haddii kalena saan sheegay waa rabbilcaalamiin. Anigu pointigaasaan taaganahay, laakiin inaan jiijiidno oo kalsooni darro badan naga muuqato oo wixii confuse ka dhigno oo wixii yara macno beelino, yara macno beelino, runtii annagay noo roonayn. Waa wixiina dee cidna ka madaxweyne dalku madaxweyne ka yahay Soomaaliya o dhan buu madaxweyne, wixiina isagu hawl buuba geliyey oo nin meesha ka maran maaha. Hawl xoog luu geliyey, waqti buu geliyey, magaciisii buu geliyey, ma garanaysaa, juhdi badan buu geliyey. Siyaasad ahaanna mid ogaada, haddaanu nahay Waqooyi Bari maanta, reerka guud ee Daarooda marka la yidhaahdo waa reerka keliya ee soo taagi kara haddii loo baahan yahay dowladda federaalka ama meel kastoo Soomaaliya isugu timaado inay boos ka buuxiso. Waa Waqooyi Bari wey. Maanta xilligan la joogo waa Waqooyi Bari wey. Marka valid baa tahay, waa very important baa tahay marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya xaaladeeda marka laga hadlayo. Marka annaga inaan annagoo heerkaa joogno opportunityga inaan qaadanno oo aynu la cararno oo aynu ka faa'iidaysano oo madaxa kor u taagno oo arrinkaa aynu xaqiiqsanno, annagaana lagu baahan kalsoonida inaan
Waayo Noorado, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya aad ku sii socotay. Weliba waxaan rabaa inaad hadalka sumad u yeesho sidii nimankii kaa horreeyay oo aad tiraahdo aniga waxay ila tahay waxa iyo waxa pointiga noocaasa madaxweynaha hortaagan. Marka adaa kale pointiga waa kaa sugaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa maamulka Axmed Madoobe iyo maamulka Waqooyi Bari, keebaa dhulka uu ka taliya, dhulkeebaa weyn? Dhulka uu ka taliyo dhulkeebaa weyn? Macnihi waxaan sheegaya maaha saddexda gobol ma sheegayo, maamulku laftiisu dhulka uu ka taliyo, maamulka Jubbaland iyo dhulka uu Waqooyi Bari ka taliyo, keebaa weyn?
De horta Axmed Madoobe haddii la yidhaahdo awooddiisu inteebay gaadhaa iyo haddii la yidhaahdo Firdhiya awooddiisu inteebay gaadhaa, isku mid maaha. Firdhiya awooddiisu
Waraadhe, anigu awood kuma weydin, anigu awood kuma weydin, anigu awood kuma weydin, anigu awood kuma weydin inaad su-aasha Inaad su-aasha macnihi waxaan ka hadlayaa dhulka eeg, maamulka waqooyi Jubbaland waan garanayna, saddex gobol weeye.
Maamulka maamulkan ka hadlaya maamulka.
Inta badan Al-Shabaab baa haysata. Gobolka Gedo oo toddoba degmaa kama taliyo oo qabaa'ilkii lahaa baa jooga oo Jubbaland kama taliyo. Yani halkaasaan ka hadlayaa inta uu
Dee waa sidaa amba sidaa waxaan ku sheegay inaad raday fahmi waaye.
Dee maya Maya, hadalka iisoo koob, ha ii faahfaahin hadalka aad si wadide. Maamulka Waqooyi Bari baa dhulka Waqooyi Bari systemkeedu ka shaqeeyo ee dowladnimadu ka shaqeyso iyo dhulka Jubbaland ka shaqeyso, keebaa badan baan ku yidhi. Kaasaa badan idhi aniga sharxada ha ii sharaxi waxba.
Inaad arka Waqooyi Bari baa badan.
Waayo, ku soco. Waaya.
Waana fact.
Waaya, markaa bas su-aasheeda kale markaa waxaa u dhacaysaa, madaxweynuhu dheeman iyo lacag buu ku raadinayaa suu Kismaayo u tegi lahaa ee Axmed Madoobe uu u tegi lahaa. Hadda buu ku raadinayaa, laba jeer horena mar horena waa tegey. Haddana wuxuu ku raadinayaa wax kasta hadday ugu kacayso inuu Kismaayo tago, Axmed Madoobe hor fadhiisto.
Waa sax.
Sababta ma noo sheegi kartaa? Hal Laascaanoodna Meesha Laascaanoodna iyadu u baahan tahay oo tabeelooyinkii laamiga lagu dhajiyey "Madaxweyne soo dhawow, soo dhawow" calamuqiyan la lulayo, uu nargoraynayo, uusan dheg jalaq u siinin.
Sababta haa.
Bal maxay sababuhu tahay? Noo sheeg, soo sharax.
Absolutely. Inaad horta waa su'aal wacan. Absolutely waa su'aal wacan. Waana ma garanaysaa, jawaabtuna waa wax sahlan weeye. Maamulkan horta cusub ee Waqooyi Bari dee waxaanu garanaynaa marxaladii uu ku sugnaa iyo siyaasadaha gadaaman ee ku xeersan baynu garanaynaa iyo waxa pointiga ay ka ciyaarto dowladda federaalka ah iyo raggan hopefulska isagu ugu horeeyo, pointiga ay ka ciyaari karto taageerada ay taageeraan Xasan, taageeradu taageeray uu hadda u bareeray, waxyaabo badan buu ku waayey kuna weyn karaa. Marka waa meel very controversial ah in qof mas-uula oo madaxweyne dalka ah uu runtii isku soo tuuro. Waa very controversial, wax badan buu ku waayaya.
Laakiin tan
Macnihii wuxuu waxa ku waayayaa Laascaanood hadduu yimaado buu wax badan ku waayayaa, soo ma gobolada?
Yes, waa Marka dee siyaasadaha Soomaalida see u socda markaan eegna, sax wey.
Pointiga.
Hadda waxaa lagaaga sheekeynaya kontomeeyo
Saasaan rabaa, macnihi hadallada aan raba ee igu soconaya waa kuwa waaye.
Xildhibaan baa lagaaga sheekeynaya, Puntlandkeeda lagaaga sheekeynaya oo halkan iyaguna soo fadhiya. Kuwo kaloo waxaa laga yaabaa Soomaalida kale oo aan jeclaysan maamulka Waqooyi Bari inuu meesha ka soo baxo, Xasan Taageeri waxyaabo badan, stake badan buu ku luminaya halkaa. Meesha.